Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a khilaafka Rooble iyo Farmaajo oo sii xoogaystay iyo cabasho horleh oo lasoo warinay inay doorashadu la kulmayso. Safaaradda Maraykanka ee Xalane warka dhanaca xukuumadda ka soo saartay qorshaha NISA looga rarayo garoonka Aadan Cadde, iyo James Swan oo laba fariimood oo xasaasi ah u dhiibay Sheekh Shariif. Haddaba waa maxay fariimahaasi? Saaxiibayaal, warbixinayaynu idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynu u xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, khilaafka Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sii xoogaystay, waxaana lasoo warinayaa inay doorashadu la kulmayso caqabado hor leh oo lagaba yaabo inaysan maalmahanba dhicin doorasho. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo Rooble xilla dalka oo ku jira jahwareer doorasho, islamarkaana beesha caalamka ay soo saarayso baaqiyo isdaba jooga. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble ayaa anjada sare ka dhigtay weerarkii uu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo kusoo qaaday, isaga oo magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo isugu jira wasiiro aad isaga ugu kuwa uu sheegay inay baarayaan waxay ugu yeereen iskudaygii afgembi ee Disembar 27-deedii la doonayay in lagu inqilaabo xafiiskiisa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa gudoomiye u ah guddiga oo xubnihiisa ay ka mid yihiin wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah shaqsi hormuudaya dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah xafiiska madaxweynaha. Khilaafka madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble oo salka ku haya arrimaha lagu soo odeeyay Rooble ee ah dhaca hantida qaranka iyo in uu gudan waayay waajibaadkiisii shaqe ahaa in doorasho dalka ka qabto ayaa keeni karta inay muddo qaadato in lasoo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka oo soo jiitantay tan iyo sanadkii tegey. Madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa weli kama uusan jawaabin warqad uu soo saaray Rooble ee guddiga lagu magacaabay, mana la ogay in guddigu uu ku guuleysan doono shaqada loo diray oo laga doonaya in hal toddobaad ay kusoo gabagabeeyaan, maadaama Rooble iyo madaxweyne Farmaajo aysan ka dhexin wax xiriir ah, maadaama madaxweyne Farmaajo caddeeyey inuu Rooble ku eedeysan yahay hantida qaranka inuu dhacay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sii cakirmaysa, waxaana mar walbaba furmaya albaab cusub oo khilaaf ah, iyadoo midaasi ay caqabad ku noqonaysa geedi socodka doorashada iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliya oo 30 sano fowdo iyo nidaam darro kusoo jirtay. Safaaradda Maraykanka ee Xalane ayaa war ka dhanaa xukuumadda kasoo saartay qorshaha NISA looga rarayo aylaboorka Aadan Cadde. War qoraal ah oo kasoo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey go-aanka kasoo baxay wasaaradda amniga, gaar ahaan wasiirka wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasoo la xiriira in ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay faraha kala baxaan shaqada garoonka diyaaradaha Muqdisho, islamarkaana shaqada garoonka ay si buuxda u maamulaan taliska booliiska Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxaa si toosa loogu wargeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, taasoo lagu sheegay in tallaabada wasiirka amniga ee garoonka diyaaradaha ay walaac gelinayso amaba walaac ka qabaan dhankooda. Sidoo kale, fiidnimadii xalay waxaa la sheegay in safaaradda Maraykanka ay telefoon kula hadashay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkaba, waxaana laga dalbaday wasiirka caddeyn qoraalka iyo ujeedka, iyadoo dhinaca la faray in ay u furan tahay oo keliya ku mashquulka doorashada. Isbedelka la xiriira ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde waxa uu quseeyaa oo keliya ciidamada dharcadda ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha terminaalka, ma quseeya ciidamada gacanta ku haya baraha kontaroole ee laga galo garoonka Aadan Cadde, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasiirka ayaa horey u soo saaray qoraal ka horeeyey kan uu ku shaaciyey in go-aanka ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka looga saaray garoonka Muqdisho la qaatay kadib markii ay qabateen amaba bateen cabashooyinka ay soo gudbinayaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoon, isagoo qoraalkiisa ku xusay in ay ku kaceen waxa ugu yeeray xadgudub isugu jira gacanqaad iyo handadaada joogta, kuwa oo cadeymo loo hayo, sida uu isagu sheegay. James Swan ayaa laba fariimood oo xasaasi ah u dhiibay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa magaalada Muqdisho kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka uga socdaa saamileeda siyaasadda ee dalka, maadaama waqtigii loogu talagalay doorashada ay qabsoomi weyday. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
James Swan iyo Sheekh Shariif ayaa ka wada hadlay doorashooyinka iyo dardalgeyntooda, waxaana James Swan uu dalbaday amaba ka dalbaday midowda musharaxiinta inaysan sameyn wax carqaladaynaya doorashada, isla markaana ay la shaqeeyaan xukuumadda. Kulamada ugu badan ee maalmahan ka socday Muqdisho waxaa yeelanayay qaar kamid ah madaxda dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta, iyaga oo diiradda ku saarayay sida xal loogu heli karo caqabadaha weli haysta dhammaystirka doorashooyinka. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxay kulamo la yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyagoo ka wada hadlay xal u helista muranka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haysta. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto kulan ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo la filayay in go-aan looga soo saaro dhammaystirka doorashooyinka dalka. Ciidamo ka tirsan Danab ayaa qarax lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta qarax miino uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasoo laga helayo faahfaahino kala duwan. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Danaba oo marayay halkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Ugu yaraan ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada Danab ayaa ku dhaawacmay, kuwa oo loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada la qarxiyay ayaa kusii jeeday dhinaca deegaanka Ceel Dheere oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa qaraxa kadib howlgallo kooban ka sameeyey wadada isku xirta Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo la xiriira weerarkaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran ka waday deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ka fulisa Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee ku teedsan, taasoo keentay dhaqdhaqaaqyada haatan ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan halkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay au heshaan idanka Alle.